Qaala baabu ljumucati fi lqura walmudun. Abu Jamrata Addubaciyu can Ibni Cabaas annahu qaala: ina awala jumucatin jumicat bacda jumucatin fi masjidi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama fi masjidi Cabdilqays bijuwaatha min Albaxrayn. Baabu ljumucati fi lqura walmudun waa mas'alo la isku khilaafay fuqahadu. Jumcada meelaha lagu oogayo ma magaalooyinka waaweyna mise qaryooyinka iyo tuulooyinkana waa lagu oogi karaa? Yacni qaryada, tuulooyinka, meelaha aafaha ku yaala iyagana ma lagu oogi karaa mise magaaladay ku goorita? Labadaba waa la yiri. Maalan madhabu Abi Xaniifa wuxuu qabaa magaalooyinka waaweyn meelan ahayn inaynay jumcadu ku ansaxayn. Imaamu Shaafici iyo ardaygiisa Imaamu Axmed ibni Xambal, oo isaguna saaxibu madhaba, iyaguna waxay qabaan qaryadana in lagu oogi karay ka ansaxayso haddii la helo shuruudeedii. Shuruuddu waa maxay? Waa in la helaa 40 rag ah oo baaliqiin ah oo axraar ah oo muqiimiin ah oon musaafiriin ahayn, hayr alimaam, imaamku kuma jiro. Cadad intaa leeg hadday qaryada ka soo baxayso waa lagu oogi karaa. Haddii laakiin aynay ka soo baxaynin oy ka yar yihiin, maya, sidaasay qabaan. Waliajli dalika Imaam Albukhaari ma jasmin, wuu furay albaabka, waa furan yahay. Baabu aljumucati fi lqura walmudun, jumcada qaryooyinka iyo magaalooyinka waaweyn sidee baa la yeelayaa? Adiladan ku arki doona marka. Nacam. Abu Jamra Addubaci, Abu Jamra waa kunyadiisii, Addubacina waa nisbadiisii, laakiin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nasr ibn Cabdiraxmaan. Nasr ibn Cabdiraxmaan waa taabici. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma ayuu ka wariyey, annahu qaala, Ibnu Cabaas inuu yidhi: ina awala jumucatin, jumco midii ugu horeysay oo jumicat la tukaday oo la oogay, bacda jumcatin fii masjidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, masjidka nabiga marka wixii ka dambeeya, masjidka nabiga markii la dhisaba jumcada waa lagu oogay, waa lagu bilaabay. Laakiin masjidkii kale ku xigay ee jumco lagu oogo wuxuu ahaa fii masjidi Cabdilqays, qabiilkaa la yidhahda Cabdilqays, Banu Cabdilqays waa qabiilo magaceed. Dhulkooda iyo meeshay deganaayeenna waxay ahayd meeshan hadda la yidhahda Baxrayn, halkaasay deganaayeen. Marka wafdi muxuu ahaa masjidi Cabdilqays oo bijuwaatha, meesha Juwaatha la yidhahda ku yaala. Juwaathadu waa ismu qaryatin fi lbaxrayn, waa qaryo yar oo Baxrayn ku taalla. Masjid halkaas ku yaala ayuu ahaa masjidkii ku xigay oo jumco lagu oogo min Albaxrayn. Qoom soo islaama bay ahaayeen oo nebiga u yimid oo wafdigoodu nebiga u yimi. Axaadiistooduna waana soo martay fii kitaabi aliimaan buu nagu soo maray, wafdi Cabdilqays oo nabigu uu u dardaarmay sala allahu calayhi wasalama, dardaaran badan siiyey. Nin la dhihi jiray Ashaj ibni Cabdilqays ayaa wafdiga ku jiray oo nabigu ammaanay oo nabigu ku yidhi: ina fiika khaslatayni yuxibuhuma Allah, laba khasladood ama laba dabeecaad leedahay oo Rabbi jecel yahay. Marka wafdigaasu markay yimaadeenay islaameynay noqdeen, jumcadiibay bilaabeen inay ogaan oy qaryadooda ku ogeen. Idan marka marba waqtigii nabiga hadday dhacday oo qaryo jumco lagu oogay, idan way bannaan tahay qaryooyinka in jumcada lagu oogo. Waqtigii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam Oo nabigii ogaaday oo saxaabadu ogaatay, nabiguna uunan ka hadlin, waa u qiray, sooma? Idan marka war kaloo meesha yimaadaahi laa qiimata lahu, iska daadi, xagga ku daadi. Yunus can الzuhriyi qaala akhbaranaa Salim bn Cabdillaah can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: kullukum raacin. Nacam. Wazaada Alleyth qaala Yunus: kataba Rusayqun ibnu Xukaym ila bni Shihaab wa ana macahu yowmaidin biwaadi alquraa, hal taraa an ujamica warusayqun caamilun cala ardin yacmaluha wa fiiha jamaacatu min assuudaan wagayrihim, warusayqun yowmaidin cala Aylah, fakataba ibnu Shihaabin wa ana asmac ya'muruhu an yujamica, yukhbiruhu ana Saaliman xaddathahu ana Cabdallahi bna Cumara yaquulu: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, alimaamu raacin wamas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin fii ahli beytihi wa huwa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wamas'uulatun can raciyatiha, waalkhadimu raacin fii maali sayidihi wamas'uulun can raciyatih. Qaala: waxasibtu an qad qaala: waalrajulu raacin fii maali abiihi wamas'uulun can raciyatihi, wakulukum raacin wamas'uulun can raciyatih. Yunus waxaa lagu magacaabaa Yunus ibnu Yaziid Alayli, Yunus ibnu Yaziid Alayli can Zuhri. Zuhrina magaciisu Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri, waa mashhuur, waa taabici. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranaa Salim bnu Cabdillaah, Salim ibn Cabdillahi bni Cumar bn Alkhadaab. Salim ibn Cabdillaahi baa ii waramay, waa taabiciyun yarwi can taabiciyin aakhar. Zuhri iyo Saalim waa laba taabici oo kala warinaya. Saalim yuu ka warinayaa? Can ibni Cumara radia allahu canhuma, abiihi, aabbihiis Cumar ayuu ka warinaya, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yaquulu, wuxuu odhanayey: kullukum raacin, dhammaantiin waxaa tihiin rucaad. Rucaaddu waa maxay? Ay xufaadun multazimuuna islaaxa maa qaama bihi. Qof walba mas-uuliyaddaa jira loo dhiibay, mas-uuliyaddaas buu wuxuu ka yahay inuu ilaaliyo oo dhowro. Ilaahay hortiisna waa laga weydiinaya wixii taxta mas-uuliyatihi ahaa, sidii habboonayd oo Ilaahay doonayay ma ugu qumay mise waa dayacay, waana la weydiin. Jawaabtuu Ilaahay hortii ka bixin lahaa qofku waa inuu hadda diyaarsadaa. Marka waana ummadoo dhan, kullukum, kullukum, qof kastoo mukallafa mas-uuliyaddaasi waa saaranta, laakiin mas-uuliyaadka kala duwan. Nacam, kullukum mas'uulun. Halkaa markuu marsiinayo ninka la yidhahdo Yunus ibnu Yaziid Alayli, laba ka warisa, laba raawi, Cabdullaahi ibnu Lmubaarak iyo Layth ibnu Sacdin, labadaas baa ka warisa. Marka riwaayadda Cabdullaahi ibnu Mubaarak kullukum raacin ayay ka bilaabataa. Layth hadal ziyaadaha ku jira, markaasuu ku cadfay oo wuxuu yidhi: wazaada Allaythu, wahuwa Layth ibnu Sacdin Almasri, imaamu Misra, yani dhulkaa Masr buu imaam ahaa, faqiihna waa ahaa, ilaa ay dadku yidhaahdaan kaana afqahu min Ashaaficiyi raximah llahu taala, raximahum Allah. Xataa Shaaficiyu kasii faqiihsanaa, laakiin Shaafici madhabkiisii cid waday baa jirta, isaguse ma uu helin. Layth ibnu Sacdin, Allayth ibnu Sacdin.
Wazaada Allaythu, Layth wuxuu ku ziyaadiyey oo ka ziyaadiyey hadalkii ninka la yidhaha Cabdullahi bni Mubaarak. Qaala Yunusa: kataba Rusayqun, Rusayq ibnu Xukaym, nin magacaala weeye, Rusayq ibnu Xukaym Alfazaari mawlaahum, qabiil la yidhaahdo Banu Fazaar ayuu u nisbo sheegtaa, laakiin kama uu dhalane, mawlu u ahaa. Marka Rusayq baa wuxuu leeyahay kataba, nacam, kataba Rusayq bnu Xukaymin ila bni Shihaab. Nacam, Rusayq ibnu Xukaym ninkaa la yidhaahdo ayaa soo qoray su'aal. Yuu u soo qorayaa? Ila bni Shihaab, yani Ibnu Shihaab Azuhri, sheikhaas caalimka ah oo sanadkaba ku jiray. Caalim buu ahaa, faqiih ah, muxadithna ah, weliba wuxuu ka mid yahay miman taduuru calayhi riwaaya, dadka riwaayadaha xadiidku ku soo ururaan buu ka mid yahay. Marka su'aaluu soo qoray, Rusayq baa soo qoraya, wuxuu u soo qoray Ibnu Shihaab. Wa ana macahu yowmaidin biwaadi lqura. Waxaa odhanaya wa ana macahu waa Yunus. Yunus baa wuxuu leeyahay wa ana macahu yowmaidin, anuguna Ibnu Shihaaban la joogay, biwaadi lqura. Waadi lqura waa qaryo yar oo madiinatu Rasuuli Illaahi sala Allahu calayh wasalam raacsan ayay ahayd. Qaryadaasaan joognay buu yidhi, biwaadi lqura la yidhaahdo. Su-aashuu soo qoray maxay ahayd? Hal taraa an ujammica, Ma ra'yiyeynaysaa? Meel bay joogaan qaryo ahoo dhulbeereed ah ayuu jooguu mas-uul ka ahaa, dhulbeereed buu mas-uul ka ahaa. Dhulkaas oo ninka weliba waxaa dhulbeereedkaas marka waxaa weeyaan waa la beerayey, shaqaalo badan baa jooga. Marka inta ila joogto, beerta ila joogta, inaan jumco ku ogoon jumco tujiyo ma ra'yiyeynaysaa? Su-aashaasuu soo qoray oo Ibnu Shihaab u soo qoray. Hal taraa an ujamic, inaan dadkii jumco tujiyo ila joogay oo shaqaalaha ee beerta ka shaqaynayey ma ra'yiyeynaysaa? Sidaas buu ku yidhi. Wa Rusayqun caamilun calaa ardin yacmaluhaa, caamilun wuxuu ka shaqaynayey calaa ardin dhulbeereed, yacmaluhaa ay yasracuhaa, dhul uu beerayey ayuu joogaa uu mas-uul ka yahay iyo shaqaalaha ka shaqayn lahaaba. Wa fiiha waxaana dhulkaa ahaa oo joogay jamaacatu min asuudaan wa gayrihim, jamaaco Suudaan ah. Suudaanta dadka dhinacan ka yimaada Afriqiya, sharqi Afriqiya o dhan waa iska Suudaan. Jamaaco Suudaan ah iyo kayrkoodba ayaa joogay oo meesha shaqaalo ka ahaa. Nacam. Wa Rusayqun yowmaidin calaa Aylah, ninka la yidhahdo Rusayqna maalintaas wuxuu madax ka ahaa qaryo la yidhaahdo Aylah. Magaalo waxay ahayd qalco weynay lahaan jirtay, marka waana baaba'day. Marka dadka Masar iyo dhulka Gaza ka imaanaya markay u soo socdaan Maka iyo xajka, dariiqay soo maraan bay ahaydoo way degi jireen waqtigaas. Marka qaryay ahayd, qalco weynaana ku taallay, xisni weyn oo ciidan baa ku yaallay. Marka magaaladaasuu ka ahaa madax ka ahaa. Waana waqtigii waxay ahayd Cumar bn Cabdilcasiis radia Allahu tacaala canhu markuu khaliifka ahaa weeye, dowladdii Bani Umaya. Beertuna waa un zoonkaas bay ku taallaa. Nacam. Wa Rusayqun yowmaidin calaa Aylah, magaalada Ayla la yidhahda, qaryadaas ayuu madax ka ahaa. Marka su-aashii uu soo weydiiyey xaaladdii, marka wuxuu ka hadlayaa Rusayq inuu qaryadaasna ka ahaa, meesha ka ahaa waali ka ahaa oo madax ka ahaa, dhul uu mas-uul ka ahaayoo la beerayey oo shaqaalo ay joogaan oo qaryadii ka baxsanna uu joogo, ayuu su-aasha soo weydiiyey: shaqaalaha meesha jooga jumco ma tujin karaa? Su-aashaas uu soo qoray Ibnu Shihaab Azuhri. Ibnu Shihaab Azuhri baa u jawaabay. Marka wuxuu ugu jawaabay qoraal kale. Fakataba Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab baa qoray: Wa ana asmac, wuxuu qoray, inta qoray buu akhriyey haddana. Yunus ibnu Yaziid Alaylina wuxuu la joogaa Ibnu Shihaab. Yunus ibnu Yaziid Alayli baa wuxuu leeyahay: wa ana asmac, aniguna waa maqlayey warkii Ibnu Shihaab uu qoray uu akhriyey ayaan maqlayey, dhegahayga ku maqlayey. Ya'muruhu, isagoo ku amraya Rusayq an yujamica, inuu dadka jumco tujiyo. Amarkaasuu bixiyey. Marka waa uu iftooday. Meel beeraba joog haddaad rabtid, qaryo yarba joogba haddaad rabtid, haddayba dad meesha degan oon musaafiriin ahayn oon mustawtiniina ay joogaan, jumcada ku og oo tuji. Sidaasuu u qoray. Markaasuu weliba ra'yigiisii keliya kama dhigin ee xadiid buu u soo deliishaday. Wuxuu yukhbiruhu, isagoo haddana u khabrayo u sheegaya inaynan ra'yigiisa ahayne, ana Saaliman, waa Saalim ibn Cabdillaah ibni Cumar ibn Alkhadaab, xadaahu, inuu u sheegay, ana Cabdallaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, yaquulu, inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, isagoo odhanaya: kullukum raacin. Marka kullukum raacintan laga bilaabo, Cabdullaahi bni Mubaarak iyo Yuunus way wada wadaagsadeen bis Yuunus, laakiin intaan dhexe oo qisadan Rusayq iyo ninka la yihahdo Ibni Shihaab dhex martay ayuu la gooniya oo la ziyaadiya. Kullukum, dhammaantiin, raacin baa tihiin, dad mas'uuliyiina oo wax la raaciyey, oo wixii la raaciyey inay xafidaan oo xaqoodii ay u qumaan laga sugayo la weydiin doona baa tihiin. Wa kullukum, dhammaantiinna, mas'uulun, mid la weydiinayo weeye, can raciyatihi, raciyadiisaa la weydiinaya. Ayib, mas-uuliyadda iyo dadka adiga taxta tasarufika ah, maadaama Ilaahay hortiisa wax lagaa weydiinayo, diintooda iyo noloshoodaba waxbaa lagaa weydiinaya. Diintooda iyo noloshoodaba waxbaa lagaa weydiinaya. Marka waxaa laga yaabaa dadku keliya inay fiiriyaan yacni noloshooda faqad. Nolosha iyo diinta midkeebaa habboon in aad looga ihtimaamo? Diinka, soo ma? Idan dadkan kula jooga oo beerta kaala shaqaynaya ood adigu mas'uulka ka tahay, diinkooda Ilaahay baa ku weydiinaya. Jumcada og wey warku. Marka maaragta, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Markaasuu dadkii, yani qofka ugu sarreeyay, qofka ugu hooseeyaba tilmaamay. Alimaamu raacin, imaamku waa raaci. Imaamku waa ninka madaxda ah. Yuu raciye ka yahay? Yuu raaci ka yahu ilaalinaya? Ninka mas'uulkaahi waxbaa la raaciyo, la ilaashiyey. Yaa baadiye ku soo korayoo xoola yaqaano, xoola ilaalin jiray? Xoola haddii lagu ilaaliyo, wixii ka dhuma ma lagu weydiinaya mise lagu weydiin maayo? Waa lagu weydiinaya. Waad ilaalinaysaa. Dukaan baa laguu dhiibay ama shirkad dhan baa laguu dhiibay inaad maamusho. Nolosha baadi magaalada markaan usoo noqonno, waa lagula xisaabtamaya, soo ma? Waxa kula xisaabtamayahay waa bini aadam, laakiin halkan waxa kula xisaabtamaya waa Rabbi wey. Mas-uuliyaddaada wixii ka hallaabay waa lagu weydiinaya. Laakiin bilasaf maba garanaynaba anagu inay mas-uuliyaddaa tahay, ammaanadaas baynan saarata, ma ogin. Cumar ibn Alkhadaab wuxuu dhihi jiray: low caharat baglatun fi lciraaq lasa'alaniy Allahu lima lam tuslix laha ariiqa ya Cumar. Madiinuu joogaa, Ciraaqna waa ka fog tahay. Markaasaa la qabsadoo la furtay Ciraaq. Haddii baqal, baqal waa taqaaniinaan malinaya, waa nooc min alxayawaan oo xayawaanka la fuula ah, gaadiidka ah, hadday ku kufto oo dariiqa iyadoo maraysa dhagax kufiyo, Rabbi baa ii weydiinaya: Cumarow, dariiqa maxaad ugu hagaajin weyse? Maxaad u malaynaysaa mas-uuliyaddii kale iyo ummaddii maaragta? Idan alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyati, raciyadiisana waa la weydiinaya, Rabbi baa la weydiinaya. Waliajli daliku nabigu ka digay madaxtinimada in la doono. Nin la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibni Samura ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Cabdiraxmaan ibni Samura, laa tas'al ilimaara, madaxtinimaha weydiisan hana doonin. Wuxuu ku yidhi: inaha alamaana Wasatakuunu nadaama, waa ammaano culus, aakharana shallayto iyo nadaamay noqon doontaa. Kuwa dhiigga u daadinaya marka, famaa baaluhum? Nacam, haddii baqal kufay Ilaahay hortii laga weydiinayo, addoon mu'minihii muxuu ahaa macsuumi dami ah in dhiiggiisa la daadiye meydkiisa lagu tallaabsado sidii madaxtinimo loo gaaro bay arrintu maraysaa. Idan ma sahlana qadiyadu. Nacam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi, waalrajulu raacin, ninku waa raaci, waxbaa la raaciyey, fii ahlihi, ahalkiisa. Ahalka loo jeedahay waxaa weeyaan waa zawjaadkiisa iyo awlaaddiisa, xuquuq bay ku leeyihiin, waa inuu u qumaa xaqoodii xaqa qiyaam. Annagu waxaanu naqaanaa calooshana inaan u buuxino, cayilinina keliya, soo ma? Intaa keliya ma ahane, diinkoodana waxbaa lagaa weydiinaya, diinkoodana waxbaa lagaa weydiinaya iyadana. Wa huwa mas'uulun can raciyatihi, raciyadiisana waa la weydiin. Waalmar'atu raaciya, mas-uuliyadda ugu yari hooyadaa haysa, soo ma? Maxay mas-uul ka tahay? Fii beyti zawjiha, guriga zawjkeeda bay mas-uul ka tahay iyo awlaaddiisa. Maamulka guriga iyadaa haysa, soo ma? Mas-uul bay ka tahay marka, waana la weydiinayaa berri. Wa mas-uulun can raciyatiha, raciyadeedana waa la weydiinaya. Waalkhaadimu raacin, khaadimkiibaa raaci ah, fii maali sayidihi. Khaadimka waa addoonka, addoonka sayidkiisa u shaqeeya oo u khidmaynaya. Wa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisana waa la weydiinaya. Qaala waxasibtu an qad qaal, waxaan u malaynayaa buu yidhi inuu yidhi. Xasibtu waxaa odhanaya ima Yunis inuu yahay ibnu Yaziid Alayli wa ima Salim ibni Cabdillaahi inuu yahay, labadaa mid weey. Nacam, ama Cabdullahi bni Cumarba. Waxasibtu waxaan u malaynayaa an qad qaala, inuu nabigu yidhi: waalrajulu raacin, ninkuna waa raaci, fii maali abiihi, xooliha aabihi, wa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisana waa la weydiin. Yacni rajul waxaa la yidhahdaa qaangaarka, qofka qaangaarka ahi waa rajul. Low iftaradnaa wiil dhallinyaraahoo shaab ah, welina aan guursan, ahl uu mas-uul ka yahayna aynan jirinin, bardu gurigii xoolihii aabbihiisii waxbuu wax ka hayaa, soo ma? Waxaasaa la weydiinaya marka, fii maali abiihi wa mas-uulun can raciyatihi, wa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Idan xadiidku macno aad u weyn oo ammaano ah. Ma nihin ummad iska dabaro ah oo say rabta isaga socota, ma nihin. Ilaahay baana abuuray, waxyaalo badan baa Ilahay nagu fadilay, caqli baa Ilaahay nagu fadilay, takaaliif baa nala saaray, ammaana nala saaray, kulligana ammaano socota ah. Ammaanadana waa nala weydiinaya. Marka taa waa inaan marka ku talagalnaa. Xadiidka baabka marka wuxuu ugu soo arooriyey maadaama ninkan la yidhaahdo Rusayq uu mas-uul yahay oo qaryada Aylana uu mas-uul ka yahay, beertaanna uu mas-uul ka yahay, ummadda meeshaa joogta o dhan mas-uuliya taxta mas-uuliyadtii soo gelaysaa, soo ma? Taxta mas-uuliyadtii soo gelaysaa. Maadaamay soo gelayso, inuu ka ihtimaamo diinkoodii oo jumcadii uu ku oogo ayaa xadiidka laga qaadanaya iyadana. Baabu hal calaa man lam yashhad aljumcata guslun min annisaa'i waasibyaani wagayrihim. Baabun hal calaa man lam yashhad, qofkii aan xaadirin aljumcata, jumcada aan xaadirin oynan waajibka ku ahayn, guslun, qubays ma ku waajibayaa, oo min annisaa'i waasibyaani wagayrihim, haweenka iyo caruurta iyo kayrkood. Kayrkood waxaa loo jeedaa dadka mardada oo jiran, dadka mardada oo jiran oon iyagu masaajidkii jumcadii iman karin. Intaa marka qubays ma ku waajibaya maalinta jumcada? Baababkii naga soo horreeyey waxaan soo marnay dadka ahlu jumcada ah oo jumcadu ay waajibka ku tahay inay qubaystaan oo u soo mayrtaan, oo la soo amray oo weliba waajib laga cabiray, inkastoo khilaaf ku jiro, farad miyaa mise ma ahane waa mustaxab iyo sunno mu'akad ah oo khilaafkaasi ka jiro, ayaga waa laga rabaa shaki la'aan.
Dad waxaa jira aan ahluljumco ahayn oon jumcadu ku waajibin, waa haweenka iyo caruurta iyo dadka mardada ah oo jiran. Dadka markaa iyaga saasahi oon jumcadan laga rabin inay waajib ku ahayn, hadday jumcada yimaadaan jumcada waa ka ansaxaysaa baan soo niri, soo ma ahayn? Markayba jumcada imaanayaan ay soo aadayaan inay qubaystaanna waa mustaxab. Ayib, qoladii aanay jumcadu waajibka ku ahayn amay ka dhacday sida mardadoo kale, haddaynaba masaajidkii imaanayn jumco ma laga rabaa qubays marka? Maya, lagama rabo. Hadday qubaystaanna waa u mubaax, hadday qubaystaanna waa u mubaax. Sidaa darteeda buu leeyahay hal calaa man lam yashhad iljumuca, qofkii aan jumcada soo xaadirin, hadduu jumcada soo xaadiro ama xuduurkeedu waajib ha ku ahaado ama yuuna ku ahaanini, wuu maydhan. Mayrashadaasi ama waajib ha noqoto ama mustaxab ha noqote, laakiin qofkaanba imaan uun soo xaadirin ma ku waajibaysaa? Fahal calaa man lam yashhad iljumuca, qofkan jumcada soo xaadirin guslun, qubays miyuu ku waajib yahay? Kuwaasoo min annisaa'i wasibyaani wagayrihim ah. Bardu jawaabtii waxaan ka dhex heli doonaa adilada uu soo aroorinayo. Wa qaala ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu yidhi inama alguslu calaa man tajibu calayhi aljumuca. Inama alguslu, qubaysku, calaa man, man bay ku waajibaysaa. Idan Cabdullahi bni Cumar wuxuu qabaa jumcada qubayskeedu inuu waajib yahay calaa man tajibu calayhi aljumca, qoladay jumcadu waajibka ku tahay in mayrashadeedu ay waajib tahay ayuu qabaa, liannahu calaa buu ku gudbiyey. Inama alguslu, qubaysku, calaa man tajibu calayhi aljumca, qofkay jumcadu ku waajibto buu ku waajibaya, waajib buu ku yahay kaas. Ayib, kaynan ku waajibin waajib kuma aha, oo dee inay ku waajibin haweenkii iyo caruurtii hadday jumcada yimaadaan way soo mayranayaan, laakiin lilistixbaab, soo ma? Waa soo mayranayaan laakiin lilistixbaab. Ayib, Salim ibni Cabdillaah annahu samica Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma yaquul samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlo, yaquulu odhanayo: man jaa'a, qofkii yimaada oo minkum adinka idinka mida, aljumucata, jumcada yimaada, falyaktasil, ha mayrto. Jumladan marka lababa way waa laba mas'alaba waa soo hoosgelayaan. Mas'alada koowaad oo qofka ahlu jumcada ahee jumcadu ku waajibtay inuu qubaysanayo, qubayskiisuna uu waajib yahay waa ku jirtaayoo amar baa la bixiyey, falyaktasil. Kan ahlu jumcada ahayn hadduu yimaado isaga naftiisu falyaktasil, laakiin kayna jumcadu waajibka ku ahayn ikhtisaalkiisu waa lilistixbaab, kay jumcadu waajib ku tahayna ikhtisaalkiisu waa lilwaajib. Yani ra'yigii aharkii noo soo hormaray oo Cabdullaahi ibnu Cumar, man jaaa minkum, kii yimaada ama miday ku waajibtay jumcadu ama aynan ku waajibinba, minkum adinka ka mida, aljumcata, jumcada yimaada, falyaktasil, ha mayrto. Kay ku waajibtay amarkiisu wuxuu noqonayaa waajib calaa ra'yi Cabdullahi bni Cumar. Kii aynan ku waajibinna hadduuba jumcada imaanayo amarka ha qubaysto wuxuu noqonayaa lilistixbaab, sidaa unbuu noqonaya. Caطaa ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: guslu yowmi aljumucati waajibun cala kuli muxtalim. Waa noo soo hormaray xadiidkan. Nacam. Caطaa ibnu Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: guslu yowmi aljumuca, maalinta jumcada maydhashadeeda loo mayrto, jumcada loo mayrto, waajibun, waajib weeye, waajib baa laga cabiray, calaa kulli muxtalim, qof kastoo qangaara. Dee qofkii qangaarka ah waa qofkii jumcada ku waajibtay, soo ma? Idan marka isaga maydhashadiisu, qofka qangaarka ee ahlu jumcada ah mayrashadiisu waa waajib. Marka Axaadiista dadka wujuubka ka dhigaya ay daliishadeen buu ka mid yahay. Taawuusun can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: naxnu alaakhiruun alsaabiquuna yowma alqiyaama, uutuu lkitaaba min qablina wa uutiina min bacdihim, fahada alyowm aladi ikhtalafuu fiihi fahadaana allahu, fagadan lilyahuud wabacda gadan lilnasaara. Uma qaala: xaqun cala kuli muslimin an yaktasila fi kuli sabcati ayaam yowma yagsilu fiihi ra'sahu wa jasadahu. Nacam, waa laba xadiis oo isku rakiban xadiidkani oo isku sanada. Taawuus can Abi Hurayra, Taawuus ibnu Kaysaan Alyamani, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu alaakhiruun, inagu waxaanu nahay, yani ummatu Muxamed, alaakhiruun yani zamaanan, xagga zamaanka, asaabiquun ay alawaluun, kuwa saabiqiintaahee hormaray xagga fadliga iyo fadiilada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Yani ummadihii naga horreeyey oo dhan waan ka fadilannahay. Uutuu lkitaaba min qablina, horteen baa kitaabka la siiyey, wa uutiinaahu min bacdihim, annagana gadaashood baana la siiyey. Kitaabka iyaga la siiyey, yahuudu waa Towraa, nimanka la yidhahdo nasaarana waa Injiil. Annagana waxaana la siiyey Qur'aanka, innagana waxaana la siiyey Qur'aanka. Wa kullu dalika kitaabun anzala min Allah, kitaab Ilahay xagga ka yimi wey. Fahada alyowmu, maalintaa, alladii ikhtalafuu fiihi, oy isku khilaafeen, oo yani ishaarada hada alyowm waxay ku dhacaysaa yowm aljumca, fahadaana allahu, Ilaahay baa inaga nagu hanuuniyey. Meelaha ay fadiilada ka kasbanayso ummaddu, ummatu Muxamed, yowm aljumca baa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Fagadan lilyahuud, beriyo sabtiya yahuud baa ayaa tacdiimisa, jumcana ma gaarayso xagga fadiilada. Wa bacda gadin lilnasaara. Fasakata, markaabuu aamusay. Xadiidka intaanihi waa noo soo hormaray, xadiid kale ku daba xiran oo isla sanadka ah. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xaqun calaa kulli muslimin, waxaa xaq ah qof kastoo muslima xaq ku ah, an yaktasila, inuu mayrto, fii kulli sabcati ayaamin yowma, 7 beriyoo kasta inuu maalin mayrto, yagsilu fiihi ra'sahu wa jasadahu, madaxiisa iyo jasadkiisa inuu mayro. Bardo dadku waxaa weeyaan qaryooyin baa la deganaa aada u shabahda baadiyihii baadiyihiioo kale aada u shabahda, biyuhu ku yar yihiin, soo ma? Jirka bini aadamkuna wuu u baahan yahay biyo, waana nadaafo. Qofka muslimka ahna waa qof nadiif ah oo jamiil ah, maxaa waa qof Ilaahay caabudayo, Ilaahay hor istaagi doona. Xaalad midda ugu wanaagsanna waa inuu ku hor istaagaa. Marka calaa aqali taqdiir, inta ugu yar usbuucii waa inuu uun maalin mayrtaa. Maalintii maxay noqonaysaa marka? Yowma alijtimaac, maalinta la kulmayo, masaajidka lagu kulmayo, oo yowma aljumuca. Saasaa xaq ku ah buu yidhi nabigu. Uma qaala, nacam, ha xaqun cala kuli muslimin an yaktasila fi kuli sabcati ayaamin yowma, wa huwa yowm aljumuca, yagsilu fiihi ra'sahu wa jasadah, madaxiisa iyo jasadkiisa u mayro. Idan marka waxa weeyaan kalimatu xaqun bimacnaa waajibun, xaq Ilaahay xaggii ka ahaaday weeye oo lagu leeyahay, waa cibaado. Nacam, cibaadada loo mayranayo maalinta jumcada iyo xajka iyo midda maaragtay muxuu ahaa janaabada laga maydhanayo iyo waa cibaade, ha la ogaado. Marka niyatu taqarub ila Allahi ula imow, mayrashadaad mayranaysay ood isnadiifinaysay nafteedii ayaa cibaado Ilahay kaaga raalli noqdo, ajar Kaa siinaya uu yahay haddii aad u samaysid inay un mashruuc tahay oo Ilaahay ku amray, nabigiina aad uga dayanaysid sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam.
Sheekh, waxaan ku su'aalayaa, markaad qabaysanayso ka hor intaad weysaysato, aad qabaysato kabacdi weysadaada ku jirtaa intaad qabaysato goortaa weysaysato?
Nacam, waxaan u malaynayaa inaan ku soo marnay kitaab alghusli. Waan soo marnay masaladaas, horey noo soo martay. Nacam, ya waan soo marnay iyo kayfiyaadka waan soo marnay u malanaya. Marka xaaje hadda uma lihin inaan dib ugu noqono marka, insha Allahu tacaala. Ayib, Taawuusun can Abi Hurayrata, mujaahidun dheh, Taawuusun can Abi Hurayrata qaala qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalama: lilahi tacaala cala kuli muslimin xaqun an yaktasila fi kuli sabcati ayaamin yowma. Yani xadiidkii hadda horreeyey isla xadiid Daawuusa mar labaad soo celiyey. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: lilaahi tacaala calaa kulli muslimin xaqun, ay xaqun lilaahi tacaala, xaq baa Rabbi u sugnaaday oo yuu ugu sugnaaday calaa kulli muslim, muslim kasta Rabbi xaq buu ku leeyahay. Xaqaasu muxuu yahay? An yaktasila fii kulli sabcati ayaamin yowma, 7 maalmoodba inuu maalin mayrto oo maalinta jumcada ah. Idan huwa xaqun lilah, xaqun lilah calaa jasadik. Yaan la sahlan. Marka bardu nafcigiisu aduu kuu noqonaa, soo ma adduunye iyo aakhara labadaba. Laakiin un ogow xaq Ilaahay uu xaqiyey oo waajibiyey inuu yahay. Xaqa Ilaahayna waa in la gutaa, waajibkana waa in la gutaa, ma laha dariiq kale, waa in la gutaa un. Nacam. Mujaahidun, wa huwa Mujaahid ibnu Jabrin, waa taabici caalim ahaa, walaa siyama fi tafsiir. Can Ibni Cumara can الnabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaal: i'danuu linnisaai billeyli ila almasaajid. I'danuu, uidna, linnisaa'i, haweenka u idna. Yaa lala hadlayaa? Raggii. War raggiiyow, i'danuu linnisaa, haweenka u idna, bileyli, hamiinkii, ila almasaajidi, masaajida u idna inay aadaan. Masaajidda maxaa loo doonaa? Waa salaad iyo cilmi iyo dikri iyo jamaacada dadka muslimiinta in la xaadiro iyo dacwadooda, sooma? Waa khayr. Meeshii khayr lagu hayo haddaad rabtidba iska kaba danahaaga kaleba, haddii dan aad degdegaysaba ha ahaatee, wax yaroon ag joog. Limaada? Lianna الnabiya sala Allahu alay wasalam yaquul: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi nacam yaqra'uuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyadhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Inta aad la joogtaba waxaa laga yaabaa yacni naxariista iyo sakiinadaa soo degaysa iyo inay kugula degto, soo ma? Meelaha macaasidana ka dheerow, waayo waxaa laga yaabaa haddaad ag istaagtid caradii Ilaahay waqtigii ku soo degaysa inaad waafaqdid. Waliajli dalika waan xusuustaa anoo qur-aanka dhigta yar oo arday ah ayaa macallinkayagiina waaniyey, na wacdiyey. Macallinkayagaa wacdinayay dadka, nin cilmi lahoo caalima buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, nin caalimahu ummadihii hore ahaa baa wiilkiisii la dardaarmay. Wuxuu yidhi: maandhow, haddaad baadi raadkeed ku joogtid, asal hadda waxaa noo ah baadiye iyo baadi, soo ma? Baadi raadkeed haddaad ku joogtid, shiddo ka dhib badan baadiye inay ku gasho ma jirto. Hami kale qofku ma leh, xagga u orod, xagga u orod, xagga u orod, soo qabo, qalbigiisu baadidii inuu helay ku jirta. Baadi raadkeed haddaad xataa ku joogtid, meel daacadii Ilaahay iyo dikrigii Ilaahay lagu hayo haddaad aragtid, wax yar ag istaag, soo ma aragtid? Meel macsiyadii Ilaahay lagu hayo haddaad aragtidna, inta ka fokaatid halkaa istaagtid, war baadidaa yaa arkayey dheh, kana soco.
Muxuu sidaa u leeyahay? Meel daacadii Ilahay iyo dikrigii Ilaahay lagu haya haddaad timaadid, ridihii Ilahay iyo naxariista Ilaahaynbaa. Waxaa soo arooray malaa'ig Rabbi wuxuu leeyahay la yidhahda sayaaxiin oo socota, markay arkaan dad meel fadhiya oo diinkii Ilaahay baranaya oo Ilaahay xusaya bay isu imanayaan. Markaasaa Rabbi weydiinaya, maxaad aragteen? Rabbina waa ogyahay. Ilaahay oo addoommo kuwa ah baan aragnaa. Maxay samaynayaan? Ilaah way kugu tasbiixsanayaan, way ku mahadinayaan, saabay yeelayaan. Markaasuu Rabbi leeyahay, miyay arkeen? Maya Ilaahayo. Hadday arkaan, Ilaahayow, intaa waa ka sii badin lahaayeen. Maxay i weydiisanayaan? Ilaahu jannay ku weydiisanayaan. Jannadayda ma arkeen? Maya. Hadday arkaan, Ilaahu ka badan bay kaa dalbi lahaayeen. Maxay maaragtay iga magangelayaan? Ilaahu caradaada iyo cadaabkaaga. Cadaabkayga ma arkeen? Maya. Hadday arki lahaayeen, Ilaahu cararkay badin lahaayeen. Markaasuu Ilaahay leeyahay, waxaan idin markhaati gelinaya kulligood inaanu dambi dhaafay. Markaasay leeyihiin, Ilaahu hebel baa ku jira meesha joogay oon asagu waxa wax uga jirin, meeshuu iska soo istaagay. Markaasuu leeyahay, isagana waa u dambi dhaafay. Sababtu waa maxay? Hum qawmun laa yashqaa jaliisuhum, waa dad dadka la joogaahi aynan khayr darnaan, waxay hayeen baa Ilahay ugu dambi dhaafay. Sidaa darteeda khayrka waa lasoo xaadiraa. Haweenkii khayrkii bay wax ka rabaan, soo maa? War ha u diidinina, dhaafa, masaajidda ha aadeen. Sidaasuu leeyahay, i'danuu linnisaa'i billeyl ila almasaajid, haweenka u idna hamiinkii inay masaajidka aadaan. Haddii hamiinkii loo ogolaaday, annahaaru awlaa, maalintii baa ka awlanimo badan, soo ma? Limaada? Hamiinkii waxaa jira shaki iyo riibo. Naagtani maxay hamiinkii u baxaysaa? Raggu waa qiiro badan yahay, waana shaki badan yahay, soo ma? Raggu waa qiiro badan yahay. Naagtan uun sii socoto, guryo dhan baa ku baaba'a. Xageed aadaa hamiinkii gurigaad ka maqantayo, waad wareegtaa iyo waxaan baa la leeyahay, soo ma aragti? Marka haddayba masaajidkii aadayaan, u idna. Mar haddii hamiinkii loo idnay, maalintiina waa min baabi awlaa. Meesha marka maxaa ku jira? Inkastaynan jumcadu waajib ku ahayn, haddana inay timaado jumcada waa u furan tahay. Ma aragta? Maadaama hamiinkii loo idnay inay salaadihii iyo ay aadaan, jumcadiina inay aadaan waa u furan tahay, u dhaafa. Warka waa sidaa, ilaa baabkan ku jirnaa baabu abwaabtii jumcada ah. Saasuu xadiidka u soo arooriyey marka. Nacam. Naaficu can ibni Cumara qaala kanat imra'aة licumar tashhadu salaata الصubxi walcishaa fi ljamaca fi lmasjid, faqiila laha lima takhrujiin waqad taclamiina ana Cumara yakrahu dalika wayagaar? Qaalat wma yamnacuhu an yanhaanii? Qaala yamnacuhu qowlu rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah. Allahu akbar. Xadiidka marka wuxuu leeyahay waa Naafic mawla Cabdullaahi bni Cumar, can ibni Cumara, mawlihiisii buu ka warinaya Ibni Cumar ahaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, kaanat way ahayd imra'atun licumar, Cumar zawjadiisii, zawjadii Cumar gabaruu qabay, magaceeda marka waxaa la dhihi jiray Caatika, Caatika bintu Zayd ibnu Nawfal, nacam, ibni Camrin. Caatika bintu Zayd waxay la dhalatay nin la yidhahdo Saciid ibnu Zayd oo ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna ay la dhalatay. Cumar baa qabay. Marka kaanat waxay ahayd tashhadu salaata asubxi waalcishaa, salaada subaxa iyo cishahaba way soo xaadiri jirtay, fi ljamaacati, jamaacada, fi lmasjidi, masjidkay soo xaadiri jirtay. Salaada subax waa loo soo kal lahaa aroorta hore, sooma? Salaada jumcana waqtigii Nabiga gadaal baaba loo dhigi jiray, ilaa thuluthi leyl, ilaa marka qaarkood ay nisfi leyl gaarto, ku dhowaato. Labadaba waa soo xaadiri jirtay, mana gafi jirin, mana gafi jirin. Faqiila laha, markaaba waxaa loo yidhi, lima takhrujiin, maxaad u baxaysaa? Ila labaduba waa hamiin. Waqad taclamiina ana Cumara yakrahu dalik, Waadna og tahay Cumar inuunan ogolayn, uu nacayo, wayaqaar, uuna qiiro badan yahay, waa nin masayr badan, waa masayr badan yahay, inuu nacayo na waad og tahay, laakiin wuu kaa aamusan yahay oo kaa xishoonaya. Maxaad sidaan u samaynaysaa? Riwaayadaha culamada qaarkood markay sharxayaan waxay leeyihiin cidda su-aasha weydiisay waa Cumar naftiisii, isaga naftiisii yaa ku leh, maxaad u baxaysaa? Waad og tahay Cumar inuunan ogolayn oo ka qiiroonaye, yani la qofka calaamado uu bixin karaa. Markaasay waxay ku tiri, waxay ahayd yani zawjaduna inay zawjkeedii waafaqdo waajib buu ku yahay, soo ma? Waajib buu ku yahay. Su-aal cajiiba bay weydiisay, waxay tiri, qaalad waxay tiri, wamaa yamnacuhu an yanhaanii, inuu yidhaahdo si saraaxatan ah ka joog, inuu yidhaahdo maxaa ka mancinaya tiri. Marka ma yidhaahdo ka joog. Markaasa waxaa loogu jawaabay, qaala wuxuu yidhi, yamnacuhu qowlu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, qowlkii Ilaahay, qowlkii nabiga ka mancinaya. Oo nabigu muxuu yidhi? Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, addoomihii Ilaahay masaajidii Ilaahay ha ka mancinin oo ha u diidinina, nabigaa yidhi. Hadalkaas nabiga ka xishoonaya. Idan marka hadalkii nabiga ku awlanimo badan markii la raaco, sooma? Nabigu soo uma fasixin, sow khayr u dooni maayo, khayr u dooni maayo, khalaas. Waliajli dalika ayaa xadiidkan sidaan arkayno waa waxaa weeyaan Cabdullaahi bni Cumar baa wariyey. Markuu wariyaa wiil wiilashiisii ka mid ahaa ayaa yidhi, wallaahi lanamnacahunna ayuu yidhi. Marka wallaahi waa u diidaynaa oo waa u diidaynaa oo waa u diidaynaa buu yidhi, ku celceliya weliba. Cabdullaahi bni Cumar inta xanaaqay oo ku jeestay ayuu canaan iyo cay wuxuu marsiiyey weligiiba uunan ku hadlin. Markaasuu ku yidhi, waxaan ku odhanayaa rasuulkii Ilaahay baa yidhi, adnama waxaad leedahay waan u diidaynaa? Rasuulkii Ilaahay baa laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allah. Ma kuu haboon tahay inaad tirahda masaajidka waa u diidaya? Abadan, abadan. Wma kana limuminin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Mu'min marnaba uma aha inta Rabbi iyo rasuulkiisu wax xukumaan inuu yidhaahdo maya. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Saxaabada caadadooda waxay ahayd hadday qof ka arkaan wax yar inuu fududaysanayo sunnadii nabiga, waxay marsiin jireen canaan adag una mar dambe u noqon. Nin la yidhahdo Cabdullaahi bni Abi Awfa, ninay ilmo adeer yihiin, oo wuxuu arkay bahalkan farganka, farganka waa taqanin sooma, kan yare dhagaxa yare faniinka ah, faniinka yare la tuuro, nin tuuraya. Markaasuu ku yidhi, arrintaa nabiga Ilaahay wuu nahiyey, wuxuuna yidhi ugaarna kuu dili maayo, cadowna kaa difaaci maayo, laakiin iligana waa jabiya, ishana waa ridaa. Intaas uga adagya waa darar oon dhib keliya socda ee jooji. Maalin dambuu arkay isagoo sidii samaynay, markaasuu yidhi, rasuulkii Ilaahay baa nahiyey baan ku leeyahay, adna ma samaynaysaa? Wallaahi inaanan weligay kula hadlin. Waa u gooyey, waaba u gooyey. Saxaabadda nabiga sidaas bay ahaayeen ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin, aad bay u badnayd, weliba amhilo badan baa la helaya. Almuhim, meesha marka maxaynu ka rabnaa? Mar haddii xadiidkii Mujaahid iyo xadiidkanba isleeyihiin, haweenkii haddii loo ogolaaday hamiinkii oo mugdiya oo shaki uu iman karo, haddii loo ogolaaday masaajidii iyo cilmigii iyo khayrkii inay aadaan, maalintii marka inay jumcada yimaadaan ma loo diidi karaa? Waa maya. Idan waa imaanayaan, hana loo ogolaado. Nacam. Baabu ruksati in lam yaxdur iljumucata fi lmatar. Baab ruksa, baab ruksa, ruksadii buu u baab yahay. In lam yaxdur aljumuca, ay an laa yaxdur iljumuca, jumcada inuunan xaadirin, uunan soo xaadirin qofkii ahlu jumcada ahaa ayaa loo rukseeyey. Fi lmatar, haddii roob jiro, haddii roob jiro inaan la imaan oo guryaha la joogo, ayaduna waa rukso.
Jumcada in la yimaado waa caziimo waajib ee farad. Cabdullaahi bnu Alxaarith ibnu cami Muxamed Ibnu Siriin qaala ibnu Cabaas limu'adinihi fi yowmin matiirin: إذا قلت أشهد أن محمدا رسول الله فلا تقل حي على الصلاة، قل صلوا في بيوتكم. فكأن الناس استنكروا. قال: فعله من هو خير مني، إن الجمعة عزمة، وإني كرهت أن أخرجكم فتمشوا في الطين والدحض. Cabdullaahi bnu Alxaarith ibnu cami Muxamedin sala allahu Muxamed Ibnu Siriin, Muxamed Ibnu Siriin bay ilma adeer ahaayeen. Ilma adeernimaduna waxay ahayd xagga radaacada. Ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Alxaarith baa wuxuu leeyahay, qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, limu'adinihi, mu'adinkiisii wuxuu u yidhi, fii yowmin matiirin, maalin roob ah, roobabow ah, roob da'ayey ayuu marka wuxuu u yidhi: markaad aadaamaysid, idaa qulta, haddaad tidhaahdo, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, markaad tidhaahdid, maxaa ku xiga? Xaya cala asalaa. Falaa taqul xaya cala asalaa, ha odhan. Ilaa xaya cala asalaa haddii la yidhahdo in la yimaadaa waajiba, soo ma? Ee beddelkeeda waxaad tidhaahdaa salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Hadda cibaaradaas waa ka caada yeelanaan u malinaya ayaamihii masaajidu naga xirnayd, maaragta. Bedela xaya cala asalaa muadinku muxuu dhihi jiray? Asalaatu fi rixaal, soo ma? Saasuu dhihi jiray. Sidaa dheh buu yidhi. Marka fakaana annaasa istankaruu, dadkiiba xoogaa waxay muujiyeen layaab, layaabkiibuu ka arkay. Qaala wuxuu yidhi: facalahu man huwa khayrun minii, cid iga khayr badan baa samaysay, maxaad kala yaabaysaa? Yuu u jeedaa marka? Nabigu u jeedaa sala allahu calayh waaalih wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: ina aljumucata cazma, jumcadu waa casiimo iyo waajib. Haddii la yidhahdo xaya cala salaadna waa waajib kale in la yimaadaahi. Wa inii aniguna karihtu, waxaa nacay, an uxrijakum, idaan idinku xaraj geliyo oo culays iyo dhib idin saaro, oo fatamshuuna, aad ku soo socotaan, fi tiini, dhoobada, iyo waddaxdi, simbirirxashada, dhulka silitada badan. Markuu dhulku uu aad u dhiiqoobo, dhiiqan noqdo, dee waxaaba laga yaabaa inaad lugta inta bariiqato dhacdid, aad bajabtid, sooma? Xaraj baa marka yaalla, iyo roobka ku socoshadiisii iyo qoyaankii iyo wixii oo idil. Marka markaasoo kale marka ruksa loo haystaa oo qofku gurigiisa buu isaga tukan karo, jumcadii waa ka dibdhici karaa. Kii yimaadaana xaaza fadiilat xuduuri ljumuca, isaguna fadli weyn ayuu helay, dhib badanna waa u sabray. Nacam, waljru calaa qadri الtacab. Nacam, نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.